Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaaji. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Are you okay, Cabdullah? Yes, we are okay, alxamdulilah. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaan, please, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Ka mid noqo asxaabteeda.
Okay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay damaashaadka daawada ayaa Cabdullah ciida u dabaaldega tab ciid le waay, wax kal maaha. Waxaan rabnaa oo aan ku soconaa inaan soo sameyno koobkii abaalmarinada. Waxaan aan ugu talagalay dadka ku guuleystay best TikToker iyo best female YouTuber, insha Allah. Haddaan ku soconaa daraaddu waan soo waayay, saa ogeedeen. Shalina waqtiga igu dhacay, waan ka gaari waayay, if you know what I mean. Marka insha Allah waxaan ku soconaa meesha alaabtaas laga heli doono insha Allah. Waxa uu sameynaya keliya waa laba qof, waa Muwado TikTok hambalyo iyo Nasr Abtidoon hambalyo, labadiina hambalyo, ma fahanta? Marka waxa waaye Rashka Boy kaas koobkaan ugu talagalay, laakiin kan waxaan rabaa oo sawirkooda ku xusan inaan sameeyo insha Allahu tacaala. We are on the way now, stay tuned man.
A few moments later.
Waxaan soo ilownay maaskiga. Qof walba inta joogna maaskuu wataa, anaga le maask laan eh. Goobtana waa imaanay. Muhiimadda aan usoo baxnay keliya waa inaan yani abaalmarintaas aan u dhiibo ku guulaystayaasha Nasr Abtidoon iyo Mawad insha Allah. Waxaan rabaa qofka inaan sawirkiisa iyo magaciisaba aan meesha ku xuso. Waa fikiri, waxaa yani il qurux badnaatay inaan ku xuso qofka sawirkiisa, if you know what I mean. Muhiimadda muuqaalkan aan u duubayo keliya waxa waaye inaad idinkan aragtaan. Maaskii waa lii keen. Yeah. Wah. Way emergency. Not. Laakiin ninka security qalada sameeya Cabdullaahi. Anagoo maask la'aan isla soo fasaxay. Laakiin inaa adiga iska fikirtaa ron. Lifti maalinta. Waa khaldanay. U-turn. Marka Cabdullaahi, asxaabteeda salaamin laakiin.
السلامين أصحابتها.
Maxaa ku salaamay? Salaantaada loo xiise.
السلامين.
Maxaa ku salaamaysaa?
السلامين.
104 ma ku salaamaysa?
السلام عليكم ورحمة الله.
Ay, waa kay Cabdullaahi waa idin salaame, anigana waa idin salaamaa.
Okay.
Shit man, waa xiran wallahi.
Please, no! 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 No!
Ama khad jiraan ya Cabdullaahi? Ya? Ma laga soo noqday? Ya? Illa waxa waa sug. Fiirbo.
Magacooda ay sirtiraysiin hadda.
Meesha.
Golden.
Wacbo.
Golden Gift.
Ugu jiraan khadka. Ya? Kooltooska waa. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay meesha aan usoo baxay inay xiran tahay.
No!
Abaalmarinada aan ugu talagalay guulaystayaasha waa kuwaan, laakiin yaa inta kasoo bixinayahe, yaa soo qabanayo? Way xiran tahay. Aad iyo aadaan ugu xumahay. Waxaa laga yaabaa inay khada jiraan because waxaa kusoo aadnay xilli khada ah. Waxaa sugaynaa ilaa iyo nus saac. Nus saac kadib haddii imaa waayaan waa ka tashanaynaa. Nambarkood lama qabanooyin, meeshana way xiran tahay. This is fail, man. Insha Allah abaalmarinada waa kuwaan. Dhanka kale ka soo maray si u qurux badan yihiin, u dhadhalaalooyin, laakiin aawahe ya aawahe, waan ku xumahay. Insha Allah kheyr ay noqonaysaa. Adii 10 daqiiqo kale noo harsan waqtiga aa qabsanay. Hadday ku imaan waaye markaas waa arkaynaa. Intan sidoo kale kuwo kale yaalo oo aad iyo aad u qurux badan, laakiin waxay u badan yihiin sports iyo kan bowling waaye, mafahanti? Kan waxaa waaye kan magaciis Asiankana aad u dheelo, magac qaab darnas leeyahay. Marka kuley waa meelaha yacni ugu weyn oo laga sameysto Kuala Lumpur markii la dhaho abaalmarinada, hadday ahaan lahaayeen ciyaartooy, hadday ahaan lahaayeen yacni youtuber, hadday ahaan lahaayeen adiga fahmi kartiin, wax walbo waa laga helaa, ma fahanti? Laakiin kan dhishiiko ekaa dhishiiko okay, dhishiika ma waxa waaye kabta banooniga waaye, kabta banooniga waa qore umaleeyahay. Haddii inta laga soo mar fiiro qore soo egyahay, qorigoo la saaro Cabdibilah miya ma qorigoo la saaro soo egyahay. Marka insha Allah waxaan sugaynaa another 10 minute kale, insha Allahu tacaala. Hadday noo suurtagal weysay, waxaa sameynaynaa inaan arrintan dib u dhigano. Arrinta aan dib u dhiganayn keliya waa kuwan abaalmarinada. Insha Allah hoosheena sideena u soconaysaa. Waxaa noqonay dadka koroonaha xitaa maaragtay saameyn ku yeeshay, if you know what I mean. Waxaa u xiis qabaa inaan wax daawaco. Wax badan wax waa soo daawaci jiray, laakiin hadda still xiisa u qabaa. Wax daawacanayo wax kale maaha, sawirkeyga waay, waa iskadugaano, if you know what I mean. Wa Lil Baliil oo saddexaajiyo 27 baxsad maxay ya Lil Baliil sheekadaasi camalka ahay, brother, iga dhacdee, iga dhac, magacayga ka dhac. Sawirka sanadkas noqda horta, sawirka sanadkas noqday, sawirka sanadka koo noqday. Okay, kanaa print gareynaa. Yes, waxaa soo baxayo sawirka sanadka ama sawirka aan ugu jeclaaday sanadka 2020. Oh yes. Meeshii ugu yaraan waxaan joogay ilaa iyo 45 daqiiqo, waana la furi waayey. Waxaa imaanay informationka, waxay dhaheen waxaa la furaa ilaa iyo corona kadib. Corona kadib micneed waxa waaye ama magaaladan si toos loo furaa 9 June. Marka 9 June insha Allah aa meesha la furi doonaa, aan kusoo laabanaynaa kadibna abaalmarinada markaas aa sameynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa xumahay, waxaa aad iyo aad aa u jeclaan lahaa inaa abaalmarinada aa bixinaayo aad il aragtaan, laakiin nasiib xumo saan rabnay Ilaah wuu ka dhigi waayey. Haddan waa sii baxeenaa.
Okay. A few moments later.
Alxamdulilah, waa nabad imaaday, gurigaan joogaa. Saa ujeediin, mar haddaa inta aragtaan waxaa la joogaa guriga insha Allah. Waxaan halkan Aad iyo aad ugu raaligelinayaa dadka abaalmarinada ku guuleysteen, sida yacni ay idinkaga soo daaday yacni abaalmarinta ama giftigiina. Aad iyo aad ugu xumahay, laakiin insha Allah balan waaye, markii corona laga baxo insha Allah aad heli doontiin, waana idin soo dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Muuqaalkan muuqaalka xigo waa codeen insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad codkaaga nala wadaagtid. Aad iyo aad u mahadsantahay. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.